Kulankan oo ahaa aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii wax laysaga weydiin lahaa mashruuca adkeysiga abaaraha oo hay-adda CARE ay muddo ka waday deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Bari ayaa daafurkiisa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda CARE. Ibraahim Cabdiraxmaan Cali oo ah sarkaal ka socday hay-adda CARE ayaa faahfaahin ka bixiyey aqoon isweydaarsigan oo ay ka qayb galayaan guddoomiyaasha ilaa 9 deegaan.
Waxaa halkan ku kulmaya oo shir ku leh 9 deegaan oo ka tirsan gobolka Bari iyo gobolka Sanaag oo uu ka shaqaynayay mashruuca SomReP CARE ay ka fulinaysay, oo ahaa mashruuc magaciisu yahay ama ujeeddadiisu tahay adkeysiga abaaraha iyo ka jawaabidooda. Marka waxaa halkan ku sugan Ufayn, degmada Ufayn, Barookhlaa jooga, Ciiradhabe, Laag, Qow. Sidoo kale waxaa jooga Haylaan oo Sanaaga, Gumar, maxaan ku irahdaa, Mashaxaleed iyo Xabaasha Wacle. Sidoo kale xubnaha kale ee dowladda ka socda laamaheeda kala duwan oo u badan gobolka iyo, maxaan ku idhahaa, Aarowga Maxamed. Marka waxaynu maanta doonaynaa iyo berriba haddii la yidhahdo inaynu khibrad isweydaarsi muddooyinkii mashruucu deegaanadiina ka socday, wixii aad mashruuca ka aragteen, wixii laydiin qabtay, wixii aad isleedihiin waxaasi waa saas ku fiicnaa, in wax laga bedelo ku fiicnaa, ayaa insha Allahu tacaala guruuba idinkoo aad ka shaqayn doontaan.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa ka qaybgalayaasha kulankan aqoon isweydaarsiga ugu baaqay in ay wax iska weydiiyaan arrimaha deegaanka iyo mashruuca adkeysiga abaaraha oo muddo hay-adda CARE ay ka waday deegaano ka tirsan gobolada Sanaag iyo Bari.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anoo wakiilka guddoonka gobolka Bari inaan mashruucan workshopkan furo, inoo furo, aada u qiimaha badan oo hay-adda CARE fulinayso SomReP. Mashruucan oo sidaan maaragtay taariikhdiisa ku hayno ilaa 2019-kii soo socday, dhaqsana u xirmaya. Ka doodisa ilaa 9 deegaan baa ku kulansan halkan iyo xubno ka socda gobolka iyo, maxaan ku rahdaye, jaamacadda culumta caafimaadka iyo hay-ada magaranaysa dhowr noocaas iyo isduwayaasha la shaqeeya ama magaranaysa xiriirka la leh hay-adda. Waxa weye mashruucan aad baan usoo dhaweynaynaa, mashruucan la qabsiga cimilooyinka ama abaaraha iyo xaaladaha jira, waayo cimiladu waa nolosheenna, deegaankeenna iyo magaranaysaa barnaamijkeenna magaranaysaa nololeed wax la xiriira xoolaheenna iyo magaranaysaa dhaqaalaheenna weeye. Waxaanu u furaynaa kulanka magaranaysaa si waadaxa inuu furmo, isagoo inoo socon doono maanta iyo berri. Barnaamijkaas aad kaga hadli doontaan wixii qabsoomay 3daas sano iyo wixii lagu kordhin lahaa ama waayo-aragnimada laga bartay, wixii magaranaysaa markaa lagu dari lahaa, wixii ka dhiman iyo wixii ka qabsoomay sidii loo horumarin lahaa. Kulankuna waa inoo furan yahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.